Maraykanka oo hanjabaadii ugu cusleeda u diray kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen kadib markii kooxdani ay si toosa ugu guuleysteen maanta in hawada Israa'iil ay si toosa uga xiraan diyaaradaha soo geli lahaa. Israa'iil oo ku faanaysa una tabinaysa warbaahinada dunida in ay khaarijiyeen hogaamiyihii ururka Xamaas Maxamed Sinwar iyo afhayeenkii ururka Xamaas Abu Cubayda. Haddaba maxaa ka jira warkani? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hanjabaadii ugu kululeed u diray madaxweynaha dalka Faransiiska, isaga oo ku eedeeyey in uu la fasafan yahay argagixisada. Xogahaas ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkayaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adiga oon like saarin in aadan ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyda waxaa war-saxaafadeed soo saaray Maraykanka xilli lagu sugan yahay markaa golaha UN-ka, dowlado aad u fara badanna ay halkaasi wada joogaan. Maraykanka ayaana fariintii ugu cusleed waxa uu u diray dowlado uu sheegay in ay taageeraan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxa uu sidoo kale fariin u diray hanjabaad ah Xuutiga dalkaasi Yemen oo dhowaan uun ay ahayd markii heshiis ay kala seexdeen. Waxaa haddaba Maraykanka markaa canaantiisa ay soo baxaysaa iyada oo maanta mar kale ay Xuutiga weerar ku qaadeen garoonka caalamiga ah ee magaalada Talaabiib Ben Gurion, kaas oo la filaya in isu socodka gaadiidka diyaaradaha ay dib ugu soo laabtaan, in mar kale diyaaradihii caalamiga ay ka kala carareen markii Xuutiga dalka Yemen ay gantaallo ku harqiyeen kuna dhufteen garoonkan caalamiga ah ee Ben Gurion. Maraykanka haweeneyda u fadhida UN-ka Troti waxa ay markaasi dowladaha golaha joogay United Nationka ay u sheegtay in haddii dowladi ama qof ama urur uu isku dayo in Xuutiga dalka Yemen uu wax uun ku kabo, in ay la kulmi doonaan gacanta Maraykanka. Waa hanjabaadii ugu cusleed ee Maraykanku golaha UN-ka uu ka dhex sheego. Arrintan ayaa ku soo aadaysa markii kooxda si buuxda ay ugu guulaysteen in ay hawada Israa'iil xirtaan, diyaaradihii caalamiga ahna ku kalifeen in aysanba soo haweysan garoonka caalamiga Ben Gurion in diyaaradahooda ay ku soo degaan. Maraykanka oo hanjabaadda sii wata ayaa sidoo kale eedeyn culus waxa uu u jeediyey dowladda Iiraan. Waxay sheegeen in ay arkayaan maraakiib, diyaarado iyo sidoo kale shakhsiyaad hantiilayaal ah in markaa ay ka qayb qaadanayaan in la gaarsiiyo qalabyada hubka laga sameeyo, dhaqaale caadi ah iyo in ay ka gataan shidaalka. Haddaba arrimahaas oo idil ayaa waxa ay sheegeen in ay Iiraan kula kulmi doonto cunaqabateyn dheeri ah, iyada oo la gaarsiin doono heer dhaqaalaheeda uu tago meel eber ah. Hanjabaadda ayaa waxaa imanaysaa iyadoo isbuucun laga joogo xilligii Maraykanka iyo Xuutiga dalka Yemen ay heshiiska nabadgelyada kala sixdeen. Arrintan waxa ay barbar socotay in Maraykanku aanu haba yaraatee wax shaqa ah ku lahayn haddii la duqaynayo iyo haddii la weerarayo maraakiibta Israa'iil iyo gudaha magaalada iyoka Israa'iil. Haddaba Maraykanka laguma ogeyn in arrinta marka Xuutiga uu dib u soo celinayo, maadaama hadda ay soo baxday hanjabaadda, weli Xuutiga kuma kalsoonaan doonaan Maraykanka. Inkastoo aysan jirin weerar hadda toos ah oo ay Maraykanku ku qaadeen Xuutiga dalka Yemen, haddana waxaa soo baxaysa in Maraykanka hanjabaaddiisa hadda ay u muuqato dhaawac kale in loo geysto kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaas oo faraha ka qaaday maraakiibta ganacsi ee Maraykanka, ayaga oo dhinaca kale kaga bedelanaya Maraykanka in asna weerarada markaa uu ka joojiyo. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, daawade, waxaa jira warar ay daabacayaan kanaalada kala duwan ee gudaha Israa'iil ka soo baxaya. Waxaa ilaa iyo maalimihii u dambeeyey socday duqeymo xoog leh oo ka dhacaya hal meel oo ah halka uu ku yaallo magaalada Khan Yunis, cisbitaalka European Hospital, halkaas oo ay ka dhacday maalin dhoweed duqayntii ugu xoogganeed. Israa'iil ayaa waxa ay halkaa ku dhufatay bamka loo yaqaano blastarka.
Waxaana uu bamkan yahay mid dhulka jeexaya, ilaa iyo 40 tan ayuuna culayskiisu gaarayaa. Waa bam aan ka yaraysanaynin hubka nukliyeerka, waxaana marka dhulka lagu dhufto uu noqon doonaa mid ilaa iyo gudaha markaasi sii dilaaciya. Waxaa la arkayay muuqaalada bamka xilliga uu ku soo dhacaya goobta. Waxa ay Israa'iil sheegaysaa in weerarkan uu ahaa weerar qorshaysan oo wakhtigiisa imaaday. Waxaa la aaminsan yahay, sida ay sheegayaan janalada Israa'iil, in lagu khaarijiyey Maxamed Sinwar, hogaamiyihii ururka Xamaas ee walaalkiisa Yaxya Sinwaar isagu bedelay, ee Yaxya Sinwaar laftirkiisu ay dileen Israa'iiliyiinta. Waxa ay Israa'iil sheegaysaa in Yaxya Sinwaar iyo rag kale oo sarsare ay goobtan yimaadeen si ay dagaalyahanada ka dagaalamaya gudaha Gaza ee Qassam Brigades ay u kala hagaan. Waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqu uu noqday mid markaasi lagu qariya cisbitaalkan iyo agihiisa, waxaana markaa laga soo tegey meelaha la is odhan karo diyaaradaha Israa'iil ayaa idinku bartilmaameysan karaa. Israa'iil ayaa sheegaysa in ay xogta ka heshay hay-adda Shin Bet iyo sirdoonka markaasi Mossad, waxaana xogo la ururiyey ay sheegtay in halkaas uu marayo hogaamiye sare uuna halkaa ku sugnaa, hogaamiyahaasna uu yahay Maxamed Sinwar. Israa'iil sidoo kale ma xaqiijin karto in halkaa ay ku qaarijiyeen Maxamed Sinwar, laakiin waxay aaminsan yihiin in qof muhiim u ah ururka Xamaas halkaa lagu dilay. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Sinwar, hogaamiyihii Xamaas, Abu Cubayda, afhayeenkii ururka Xamaas qaybta garabka militariga Qassam Brigades, iyo rag kale oo sarsare in lagu qaarijiyey bamkaasi ka dhacay meesha. Haddaba meeshii markii ay god noqotay ayaa waxaa isku dayey cagaf-cagafyadu inay aadaan. Sida wararku sheegayaanna, cagaf-cagafyadii u dhowaaday sidoo kale diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey. Waxaa sidoo kale jira dad isdhahay godka dadka ku jira soo badbaadiyo ay qaylinaya. Ilaa hadda qof u taga ayaa lala yahay, daawade. Waxaa kaloo jira dad shicib ah oo ayaguna goobta dhaawac ahaan u yaalay, waxaana mar allaala markii qaada la isdhaho imanaya diyaaradaha droniska iyo kuwa caadiga ah ee diyaaradaha, waxaana ay duqaynayaan isla goobta. Waa markii dhowr iyo tobanaad oo duqayn ay ka geystaan ayaa layidhi godkaasi. Warbaahinta Israa'iil waxay daabacaysaa in arrintan Israa'iiliyiinta ay uga god leeyihiin qofka halkaa ku jira ee muhiimka ay u arkaan in markaa gaajo uu u dhinto, haddii uu dhaawac yahay xitaa uu markaa sidaasi xun uu ku geeriyoodo, iyaga oo diidaya in meesha laga soo saaro kadibna meel cisbitaal inta la geeyo la dabiibo. Waxay u badinayaan in Abu Cubayda halkaa ay ku dileen iyo sidoo kale hogaamiyihii Maxamed Sinwaar. Waxaa kaloo jirta in ay wararku sheegayaan Israa'iil ka soo baxaya in Israa'iil ay isha ku hayso xogaha kama dambaysta, inkastoo ay si buuxda u xaqiijin karin in ay markaa qaarijiyeen. Waxay hore sidan oo kale duqeymo ugu qaarijiyeen Maxamed Daa'if, Ciisa iyo kuwo kale oo fara badan oo Gaza ka arrimin jiray, iyo sidoo kale qisaastii ama markaa gaadmadii ay ku dileen duqeynta hogaamiyihii dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya iyo dhinaca kale Yaxya Sinwaar oo isna dagaalka markaa ku jiray, sidaasna ay ku dileen. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno oo qodobkeenna ugu dambeeya iminka aanu aadno, saaka waxay ahayd markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu markaa ku canaantay Israa'iil iyo ra'iisul wasaareeda Netanyahu waxa ay Gaza ka sameynayaan in wax laga xishooda ay tahay. Caawa waxaa soo jawaabay Netanyahu, kaas oo si xun u galay madaxweyne Macron, asaga oo weliba u jeediyey eedeyn aad u culus. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, waxa uu la saftay argagixiso, waxa uu taageeraa kooxda ururka Xamaas oo Faransiisku uu aaminsan yahay in ay markaa u taageerayaan qaaba gargaarka bini'aadanimo dadka Falastiiniyiinta loogu ogolaanayo, laakiin Netanyahu uu u qaadanayo in ururka Xamaas oo argagixiso ah uu Emmanuel Macron markaa uu la safanayo. Laakiinse hadalku sidaas ma ahayn. Macron waxa uu Netanyahu u sheegay dadka shicibka ah ee uusan dagaalka ku jirin, hooyada iyo carruurta, in aan loo cunaqabatayn karaynin ragga dagaalamaya dartooda, maxaa yeelay waxa uu sheegay in qofka bini'aadamka ahi uu u baahan yahay gargaar. Xilliyada dagaalka ayaa inta badan dowladuhu markay dagaalamayaan, shicibka oo haweenka iyo carruurta isugu jira waxaa loo oggolaadaa gargaar iyada oo la sameeyo xabajoojin.
Haddaba Israa'iil ayuu ku canaantay in ay waxa ay Gaza ka samaynayso ahayn dagaal, ay tahay wax bini'aadanimada ka baxsan. Waxa Netanyahu Gaza uu ka damacsan yahana wuxuu ku sheegay Macron in wax laga xishooda ay tahay. Hadda ayuu Netanyahu waxa uu si toosa u weerarayaa madaxweynaha Faransiiska oo uu leeyahay waxaa tahay argagixiso, waxaadna taageertaa argagixisada. Israa'iilna ma aysan gaarin hadafkii dagaalkeeda. Lamba kow, in aanu soo celishanno maxaabiista iyo inaan burburino ururka Xamaas gebi ahaantooda iyo inaan xaqiijinno Gaza in aysan khatar ku ahayn dowladda Israa'iil, ayuu leeyahay Netanyahu oo jawaab siinaya madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Waa markii ugu horreysay madaxweyne dal Yurub ah oo weliba ka mid a dalalka siiya gargaarka Israa'iil qaybta hubka inta ay dagaal kula jirtay ururka Xamaas uu si toosa ugu eedeynayo inuu argagixiso la saftay uuna argagixisada markaa taageerayo. Hadalkan ayaan la ogeyn qaabka ay uga fal celin doonaan Faransiiska iyo madaxweynahooda, maadaama eedeyntii ugu cusleed uu Netanyahu caawa u jeediyey. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like saar. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adigoon like saarin inaadan ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.